Kani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeye loogu sameeyey musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Gaana Cali Shire oo u taagan kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Gaani oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland, waxaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhallinyarada iyo odayaal iyo waxgarad kale. Dadweynihii qaybta ka ahaa soo dhoweynta Cabdirashiid Gaani ayaa hadalla soo dhoweyn iyo sugaan isugu jira ka soo jeediya goobta.
Cabdirashiid Gaani calama lagu sidaa, lamana kala harin, adeega laga horyimi, soo dhaweyn laana lagu hayaa, soo dhawow habar yareera weynta reer Puntland. Labada garab wuxuu ku haystaa garaada culus, labada garab wuxuu ku haystaa garaada culus, garab wiyo guda taliix waa guddoomiyaha, garab wiyo guda taliix waa guddoomiyaha, garoon iyo gaani gibilkoodii baa ku yaal, oo garoon iyo gaani gibilkoodii baa ku yaal. Xildhibaanku guulaysta geesiga, haddii uu xildhibaanku guulaysto geesiga, gayiga soo dhan gobolu ka dhigahaya, gayiga soo dhan gobolu ka dhigahaya, ee garadada reer tolkeed oo dhan u gatee.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka, mudane, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Halkani waa halkii aad wasiirka ka ahaan jirtay oo wasiirka ka ahayd. Adiga iyo reer Puntland iyo helkaaba way istaqaaniin. Waxaan filayaa xilka aad doonayso maanta, insha Allah bidmillaahi kariim, iyadoo lagu garanayo inaad heli doontid, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa oo lagu garan doono kalsoonidaada iyo kartidaada iyo lahaanshaha aad leedahay darteed. Mudane, soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, reer Puntland ku soo dhowow, halkaad wasiirka hore ka ahayd ku soo dhowow, aad maantana musharax u tahay. Waannu ku qaadannay, waa ku garab taagannahay. Waxaan filayaa intaas oo ehelkaagii maanta sida lagugu qanacsan yahay ama lagu rabo waad aragtaa.
Ugu dambaynna musharaxa ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Gaani Cali Shire, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, gabdhaha i soo dhoweeyey, dhallinyarada i soo dhoweysay, saraakiisha i soo dhoweysay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado meeshii aan u dhashay iyo dalkii aan u dhashay, magaaladii aan ku dhashay. Anigu Garowe, xaafadda Wadajir baan ku dhashay. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhowayseen, muddada dheer aad i sugayseen, ee aad qorraxda taagnaydeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halka kaga dhawaaqo, anigoo ah Cabdirashiid Gaani Cali Shire, inaan u taaganahay xubinta baarlamaanka federaalka guriga hoose ee beesha Galooloriye. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii wara waxaynu ku kala qaadanaynaa fadhi.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.